Maalinta berri ayaa waxaa loo dareeri doonaa munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana guud ahaan ummadda Islaamka u diyaargaroobaysaa munaasabadaasi. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo ah magaalo xeebeed ka cimilo duwan gobolada kale ee dalka Somaliland, ayaa iyadu haatan waxa ay ku jirtaa waqtigii xagaaga, kaasoo saameyn gaara ku yeeshay goobaha lagu iibiyo maryaha iyo alaabta ay ciyaalka ku ciyaaraan. Waxaana soo food saartay hoos, maadaama ay bulsho badani ka xagaabaxeen magaalada Berbera, kuwaasoo u kala xagaabaxay gobolada kala duwan ee dalka. Sixmadii suuqa oo yaraatay aawadii, telefishinka CBA TV waxa uu wax ka weydiiyey saameynta uu ku yeeshay qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata maryaha iyo alaabta ay ciyaalku ku ciyaaraan.
Waxaa la taagay, waxaa la joogaa waqtiyadii ciidda oo berruun bay naga xigta. Marka maalmahan oo kale suuqu wuxuu ahaa jiray saxmad badan buu lahaa jiray, haddii aynu ka soo qaadno ciiddii hore oo kale. Marka maanta waxaa jira isbeddel badan baa muuqda. Kolley sababuhuna waxa weeyaan waxaa lagu jiraa waqtigii xagaaga oo dadka badankoodu way xagaabaxeen. Marka magaalada waxaad dareemaysaa maanta inaad iidba ma moodid, oo sida iidii hore ahaa jirto kale ma aha. Markaa saxmadii suuqu ma jirto, ka dareemi maysid meheradaha marka soo gasha bacadlayaasha iyo meheradaha kaleba wax saxmada ama wax dad dee buuq dadoo jira. Tusaale kale, wadooyinka waa la xidhi jiray maalmaha ciid ay ka dhiyiin 5 cisho ama 6 cisho. Maantana habeenkii u dambeeyey waddadu ma xidhna, baabuurta way maraysaa, mana arkaysid, kamana bedelo suuqu suuqii caadiga ahaa ee laga adeega jiray maalmaha caadiga ah. Markaa kolley taa waxaa iskale xagaaga iyo kolley dee maciishadii oo qaali noqotay, wax walba isbedelay markaa.
Aad iyo aad waxaa looga dareemaya iidan iyo iiddii hore inaanay isku mid ahayn, oo iidani maxay tahay, imika 2 habeen baa ka hadhay, haddana magaaladu waad aragtaa, waana xagaa, waa laga xagaa baxay. Iiddii horena qaboobay ku beegantay, oo adigii arkayey maxay tahay samxaddii iyo dadkii siday u socdeen. Iminkana waxaanu la dareemaya iyadoo 2 habeen ay iiddii ka hadhsan yihiin, maxay tahay iidoo yar, aada u yar, iyo dadka ka xagaa baxay. Laakiin alxamdulilah, waxaanu leenahay meel kasta aad joogtaanba caafimaad ku iida.
Dadka wax iibsanaya, waxaan leenahay ciidan waa ciiddii Arafee barakaysnayd. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan u dirayaa hambalyada ciidda. Intaa marka ka imaada, waxaan ahay macaamiil wax iibsanaya. Ciiddana caafimaad bu Ilahay nagu gaarsiiya, alxamdulilah. Inkastoo ciiddan iyo ciiddii hore aan isku mid ahayn, maadaama ciiddani xagaa tahay, dadku dhaqdhaqaaqiisu aad buu yari, laakiin waa alxamdulilah mar haddaynu caafimaadku. Ciidan iyo ciiddii Rabadaan haddaynu xusna, waxay ku kala duwan yihiin. Simbali ciiddii hore waxay ahayd bil qabow ay dadku wada joogaan, Rabadaanna waa heedo had iyo jeer dadku Rabadaanta aad uma baxaan, laakiin ciidan waxaa xaqiiqo ah inay dadku xagaabaxeen oo ay magaaladu yara cidlacilo tahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caan wa antum bikhayr. Annagoo ganacsatada gobolka Saaxil, horta kolley magaalada xagaa baa ka jiro, dee waa laga xagaa baxay, laakiin haddana kolley dhaqdhaqaaqa iyo iiddu way dee way ka jirtaa gobolka, oo ciiddii si fiican imika ilaa xalay ilaa caawa maanta si fiican baa lagu dareemaya. Insha Allah ilaa habeen dambena waxaan rajeynaya inay kasii badato, dadka intii naga xagaa baxdana macmiisheeda noo soo noqdaan, inta joogtana insha Allah ay si fiican wax nooga iibsaan insha Allahu tacaala. Wallahi kolley ciiddii hore magaalada qabow, jawi qabow ayadoo dee ciiddii hore dee markii ilaa 10-keedii baa la dareemayay, laakiin tan imika dee waa iska xagaayo. Hadday meeshu xeeb tahay kolley badanaa dadka Hargeysiya, waxaan kuri gobollada kalena waa xagaa bixeen iyo Shiikh iyo dhulka ma garanaysa. Markaas adigu kolley way ka yaraa saxmad yartahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa si fiican wax lanooga iibsado, dadku noo soo noqdaan.
Haddaan wax ka yara sheego iidkan iyo iidkii hore, iidkii hore Rabadaan bay ahayd, dadkuna way joogeen, suuqna waanu haynay, laakiin iidkan dadkii way xagaabaxeen. Alxamdulilah, suuqu wuu iska jiraa, haddana suuq yaraan baanu yara dareemaynaa, laakiin waanu helaynaa insha Allah.
Magacaygu Maxamed Cabdirashiid Halgan. Magaalada ciida Dalxada Berbera si wanaagsan baa looga dareemayaa. Alaabihii ciidkana waanu keennay dee, maasha Allah. Berriun bay naga xigtaa oo Isniina oo maalintii Carafaa magaaladana. Inkastoo dee layara dareemayo xagga suuqa oo magaaladii dadka ka yara maqan yahin, xagaabax lagu maqan yahay, laakiin maasha Allah nabadgelyada, jawiga magaalada ciidka aad buu wanaagsan yahay. TV-ga Codka Bariga Africa oo inta badan ka shaqeeya.
Munaasibadan Ciidul Idxa ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaan magaalada Berbera laga xagaabaxay oo bulsho aad u yara ay ku hadhsan yihiin, iyadoo ciidan iidii ka horreysay Ciidulfitri ay ahayd magaaladu mid buuxda, iyadoo kusoo beegatay ciidaasi wakhti qababa. Xamse Axmed Ciid, telefishinka CBA, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.